Dood cilmiyeedkan oo si wadajir ay usoo qabanqaabiyeen xarunta islaamiga ah ee Abuubakar Sidiiq ee ku taala magaalada Nairobi iyo xarunta dhaqanka ee Jaamac Cumar Ciise ayaa looga hadlayay muhiimadda ay bulshada u leeyihiin wadahadalka iyo xalinta khilaafaadka, waxaana ka qaybgalay culimo udiin Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Nairobi. Doodan ayaa sidoo kale daafur u ahayd tababar hal maalin qaatay oo lagu baranayo sida loo xallin karo khilaafaadka dadweynaha soo kala dhex galo, kaasi oo ay ka qaybgaleen qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ahaa culimmadii soo qabanqaabisay barnaamijkan ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlayaa muhiimadda xilligan loogu soo beegay.
Inta Ilaahay u naxariisto muuminiinta haddana dariiqa haya ah laftoodu khilaaf uun yacni culus bayna iskhilaafaynin, laakiin majaalka ijtihaadiga wixii ku eg way iskhilaafayaan iyaga laftooda. Marka khilaafkaasi dabiiciga ah see loo xalliyaa, see baa looga salgaadhaa, see loo maareeyaa? Waa masalada runtii aan isleeyahay wax walbaan maanta uga baahi badannahay. Wasaa-isha aada uga qayb qaadan kartana waxaa ka mid ah arrintan hadda aan u fadhino iyo mowduucan inoo caqidan oo ah thaqaafat alxiwaar, seen yacni loo xiwaartamaa, wasaa-ishiisa, fawaa'idiisa, yani wax weeyaan see loo wada hadlaa waay. Aslanna runtii waxaynu ka faa'iidaysanaynaa Qur-aanka Kariimka.
Doctor Ibraahim Faarax iyo Cabdirasaaq Ciro oo dhankooda ka mid ahaa ka qaybgalayaasha barnaamijkan ayaa ugu dambeyntii hadalka qaatay.
Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Khalqiga dabcigiisa Allah subxaana wa tacaala uu ku abuuray yaa waxaa ka mid ah inay iskhilaafaan. Marna Allah subxaana wa tacaala muusan dhihin khilaafka ma dhici karo. Hadduu Allah subxaana wa tacaala uu damco inuusan khilaaf dhicin, khilaaf ma dhaceen. Khilaafku kolkuu dhaco, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi daawan idinku soo dejiyey. Daawada khilaafka, ama ha ahaado khilaaf laba ruux dhex mara, ama ku laba qabiil dhex mara, ama laba dowladood, ama laba diimood, Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi waa wada hadal.
Maamaa Soomaaliyeedoo waxaa jirta la dhaho gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Mid kalaa ka daba timid oo waxaa la dhahaa xaaje haddaan sida daba ari loo faydin ma fiyoobaato. Waa iska hor imaanayaan. Nin researcher oo cilmi baara ama weydiiyo, waxaa yidhi af Soomaaliga sidaan uu leeyahay tanna waa leeyahay, markii wax la xallinayo labadan arrimood waa iska hor imaanayaan, maxaa lagu sameeyaa? Wuxuu yidhi waxay ku xiran tahay marba xaaladda. Qolyaha nabadda ka shaqeeyana waa saas. Xaaladdu mar waxay u baahan tahay si dhibliya in loo galo, hoos loo galo, marna waxay u baahan tahay inta korka dadka laga heshiisiya in la iska dhaafo.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.